Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush, channelka daawanaysiina dee waa Fatuush Family. Haddaba asxaabta, sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo dadka iga soo weydiiyaan child tax creditka. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa war fourth stimulus check ma soo socda? Dad baa markii lacagta child tax credit, Fatuushay, dee stimulus check ma soo socdaa? Oo dee mar labaad iyo mar saddexaad iyo de mar afraad dadka ma noo noqon fourth stimulus check. Marka su-aalahaas raba maanta inaan ka jawaabo. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar, gambaleelka furo, nagu soo biir asxaabta. Asxaabta ila joogtana, waxaa jira asxaab badan oo Snapchatka aan ka wada hadalno, maasha Allah, oo dee Fatuush Family waxay Soomaaliya ka keenta alaabta ka order garaysta. Marka idinkuna kusoo biira Snapchatkayga, xaggaa kusoo qorayaa alaabta Snapchat baan soo geliyaa. Dee weli alaabtii qayb baa taala, yaa lagaa hor dhamaysan. Ciiddii hooyaa laga keenay, wax lamida male. Gabsaaraha, duruucda, xijaabada, innaba caadi maaha. Marka nagu soo bir insha Allah. Snapchatka igala soo hadlaysaa, gurigaaga aadoo joogtid baad deliveryga baa baxsanaysaa insha Allah. Markaa gadatid waana lagu soo deliver garaynaya. Marka xaggas dee nagala soo xiriir. Waxyaaba badan oo qurux badan oo aan soo wadaa haddii la eedmo aan soo geli doona. Haddaba haddii aan barnaamijkeenii guda galno, su-aalo baa laysoo weydiiyaa asxaabta markasta. Sidaa hore u sheegana, badanaa su-aalaha dadka waxay uga qabayaan because waxaa socota child tax creditkii, waxaa socota unemploymentigii, no, unemployment kama wado, tax returnkii, stimulus plus up moneygii oo laisku soo diray. Marka dadkii way wareerayaan. So dad baa waxay dhahayaan, "Faatuushay, child tax creditkii baan helay, haddana lacago kale baan waxaan arkay bangiga ku jira, see maxaan ku kala waxeeyaa?" Marka su-aashaas haddii aan ka jawaabo, mar kasta fiiri lacagta cidda kuu soo dirtay, waad arkaysaa. Nambara bay kala leeyihiin. IRSta kuusoo wada diraysa, laakiin IRS markay kuusoo dirto dee IRS kaliya kuma qorayso, number bay soo raacinaysaa. Mid waxay ku dhahaysaa wuxuu ka imaaday lacagtan child CTC, qaar waxay ku dhahaysaa wuxuu ka imaaday hadduu kaa maqan yahay kii maxaa la dhihi jiray, plus up moneyga hadduu kaa maqan yahay, number bay kuu sheegaysaa iyadana. Tax returnkii tax bay ku dhahaysaa 310 plus. Waxay numberka ay ku dhahaysaa fiiri. Mid kasta mar kasta number baa lagu qoraa. So marka lagama yaabo inuu laba child tax credit ay kuusoo dhacdo. One child tax credit le waaye. Waxaan ka wadaa yacni bil kasta hal mar baa laguu soo diraayaa, laba jeer laguma soo diraayo. Marka ogow, sidaas la ogow. Markastana asxaab cusub baa nagu soo biirta, ayakana waa inay ogaadaan. Qofkii raba inuu iska joojiyo, waxaa samaysaa dee website-ka gal inta Agosto la gaarin. Kolley wax yar baa ka dhiman. Next week waxay noqonaysaa insha Allah, haddii asbuuca soo socda, weekendiga haddii la dhaafo, waxay noqonaysaa maybe that Monday miya mise Axadda ayaa waxay noqonaysaa dee Agosto 1 noqonaysaa. So iska ilaali inta Agosto 2 kugu dhicinin. Agosto 2nd, by August 2nd waa inaad buuxsataa haddii aadan rabin lacagta inaad qaadatid oo ay rabtid inay ku aruurto. Sidoo kale waxaa la marayaa tax season. Marka dad badan oo waxaan arkay tax returnka, waxaa laga yaabaa markuu taxiga dadka qaarkood lacaga lagu leeyahay, iska bixiya lacagaha. Warqadda laguu soo diro instruction baa ku qoran, markasta raaca instructionka. Yani waxbay kuu sheegayaan meeshaad ku bixin lahayd, dadkii aad ku bixin lahayd. Ogow, qofka taxiga kuu xareey intaa ula tagtid waa iskaga bixin kartaa. Onlineka fiiri, IRSta officekeeda ballanka samayso. Laakiin waa muhiim inaa lacagta lagugu leeyahay oo IRSta kugu leedahay iska bixisid. Waa waxyaalaha oo federaalka hadday tahay, wuxuu yacni IRStii afaarahaas ay gasho waa very very waxa waaye waxay ku samaynayaan lacagta way kugu soconaysaa, lacag baa ku koraysa. Waxaa laga yaabaa shay ahaa 500 lacag lagugu lahaa kaliya inay beri isku bedesho, say kugu socoto 5000 ay isku bedesho. Marka is ilaaliya lacagta ee lagugu leeyahay, markasta on time iskaga bixi, iska buubsi, iska bixi, instructionka raac. Wixii aad bixin kartid bixi. Meelaha ugu fudud waa meesha taxiga ku waxaysay, because they know siday kaaga bixin lahaayeen, way garanayaan qaabka loo bixiyo. Marka raac instructionkaas, because marar baa su-aala laiga soo weydiiya ayadana. Sidoo kale asxaabba waxay weydiinaysaa, "Fatushay, fourth stimulus check ma soo socdaa?" Fourth stimulus check indhaha ayaa lagu hayaa.
Waad ogsoontihiin, dad badan baa waxay taagan yihiin, yaa minta child tax credit la isku soo diray ayaa haddana fourth stimulus check la isku soo diraya? Taas maba dhici kartee. Marka wax kasta way dhacaan. Ogow, adiga child tax credit haddaad qaadatid, dad badan waxaa jira aan child tax creditka aan qaadanin, oo ha u moodin everybody inuu child tax credit qaato. Dad waxaa jira ilmahoodii ka waaweynaadeen, dad waxaa jira weli ilmo gurigooda oo isku soo biirinin. Marka kaliya lacagtaas laguma daynayo. Wixii dowladdu ay bixisana dee hal qof kaliya lama siinayo, waxaa lagu qasbaya dadka in laga wada simo. Sidaa inii sheegay, labada package oo socda ayaa lagu doodayaa in stimulus check lagu daro haddii dowladda ay yacni labadooda la hirgeliyo. Midka hadda wadanka lagu dhisay kaasa horeeya, kaasa hadda doodiisa socota, ka kalena wuu ku xigaa, American Family Plan. Marka wuu ku madaxweynaha waxaa la weydiisanayo oo ugu badan hadda waxaa waaye fourth stimulus check. Sidoo kale waxaa bilaabatay petition oo like dad baa waxay saxiixayaan, signature sameynayaan oo saxiix sameynayaan oo petition garaynayaan in madaxweynuhu uu loo baahan yahay fourth stimulus check, oo dadka weli struggle garaynayaan waxyaabahaasoo dhan. Marka waxay suurto gelinaysaa, laga yaabaa in fourth stimulus check la ogolaado. Dee hope-kana high ka dhiga, because waad ogtihiin only first stimulus check ayaa ahayd wax caadi inta la waxeeyey lagu soo daray isla markiiba, laakiin labadii dambaba waxay ahayd package-yada markii laga doodaya dib baa looga soo daray. Third stimulus check waaba ogeydeenba, waxa waaye intuu la isla maray 600 bixi, 1400 bixi. Marka ugu dambeysa ayaa lagu dari karaa oo macno ma sameynaysa, yani waa ilaa hadda ku, laakiin listigay ka mid tahay House-ka ay wataan oo dhahayaan waa in ilaa wa ilaa lagu daraa. Marka meeshaas baan ka track garaynaynaa lacagta la yaboohooyo oo la leeyahay lagu dara maxay tahay? 2000 la ilaa hadda la maqlaaya, wax kale ma jiraan. Qofkii midkii qoraalkii ugu waxaysnaa wuxuu ahaa 2000 first, hadhowna 1000 socota ah, joogto ah ha laga dhiga. Marka kolley wiigagan, bilaha bishaan soo socota ama yani wiigagan waa laga maqli doonaa, because package-yada inay pass garaystaan la rabaa. So waqtigoodii dooda way soo dhammaatay haddii la idmo. Marka waxyaabahaasoo dhan anaa track garaynayo. Child tax creditka su-aalaha ugu badan hadda ee laiga weydiiyaa markasta, waxaan rajeynayaa insha Allah waalidiinta inaan isku dayo intaa caawin kara inaan wax isu aqriyo iyo waxyaabaha ay samayn karaan. Marka markastoo aad child tax credit su-aalo qabtid ee meesha iigu soo dir. Dad badanoo waxaa jiraan dhahaya, "Faatuushay, maana helin, maana helin." Marka inaad taxiga xaraysay, waxyaaba waxa aad samaysay soo raaci, because dadka qaarkood waxay u heli waayeen tax returnkoodii ayaa weli processa. Marka waxaa fiican ma helin markaa dhehaysid inaad soo raacisid tax miyaad xaraysay, wax miyaa xaraysay, maxaad samaysay, insha Allah. Marka la soco Faatuush Family, waxyaaba badan oo maasha Allah aynu soo wadaagi doonaa. Waanad ku mahadsantahay asxaabta igu xiran, hadday ahaan lahayd channelkayga, hadday ahaan lahayd both channelkayga iyo xagga Snapchatka dee ganacsiga aan gooni ku samayno insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.